Calaykum, kusoo dhawaada Ilfar Academy. Casharkeena maanta ama mawduuceena maanta waxa uu ku saabsan yahay waa maxay cloud computing. Daruuraha ayaa hadda la degay. Cloud computing waa storage-ka cusub ee hadda jira ee soo baxay, kaasoo aad ku kaydsan karto xogahaaga, mathalan oo kale xogahaaga ama xogta aad shirkadda u shaqayso. Halkii waagii hore lagaga shaqaysan jiray, iminka sida flashtan oo kale, sidii DVD wixii loo yaqaano oo kale, ama hadba adu wixii storage-ka ahaa, hadda iminka waxa looga gudbay storage cloud computing. Haddaba cloud computing waa daruuraha ayaa la degay. Meel kastoo aad adduunka maanta tagto, laptop ayuunbaa kaa xigay inaad xogtaadii ka ogaato. Marka cloud computing noocyadu kala qaybsamo ama saddexda ugu soo horeeya ayaan isla eegi doonaa. Waxaa jira saddex ugu caansan ama saddex type ugu caansan cloud computingka. Cloud computingka hadda waxa ugu soo horeeya waa AWS Amazon, kaasoo ay leedahay shirkadda Amazon loo yaqaano. Loogadiisina waa tan haddii aad doonayso inaad aragto. Waxaa kusoo xiga Google Cloud ka loo yaqaano, oo isna loogadiisa waa kan. Microsoft Azure ayaa kusoo xiga, isna loogadiisa waa kan. Marka mid walba waan dul tegi doonaa yaase isticmaala inta aynan. Haddaba cloud computing waa maxay? Cloud computing waa delivery ama IT resource kaasoo aad internetka wax kastoo aad maanta adduunka joogto aad kaga iibsan karto. Waxa uu leeyahay storage aad ku kaydsan karto databaseskaas, kaas aanad u baahanayn in aad basis aad marto ama aad dhibaatooyin badan aad ka marto, laakiin wuxuu ku siinaya isagu sida Amazon Web Service loo soo gaabiyo oo kale AWS, oo storage ayuu isagu ku siinayaa. Waa ka ugu fiican ee maantana la adeegsado. Haddaba AWS yaa isticmaala? Waxaa isticmaala sida organizationka oo kale, sida dhakhaatiirta oo kale, hosbitaalada, sida shirkadaha baananka oo kale, kuwaas uu ku adeegsada in ay softwareka isticmaalayaan ay ku horumariyaan ama ay ku hubiyaan, system ku mariyaan, ama ay ku falanqeeyaan oo ay ku analysis gareeyaan customerkooga. Markaas hadday noqoto web application, for example oo kale, health care waxyaabaha loo yaqaano ama kambaniyada caafimaadka iyo dhakhaatiirta oo kale ayaa isticmaala cloud computing si ay ugu horumariyaan hadba databaseka ay isticmaalayaan. Marka way jiraan dadyow ashkhaas ama shakhsi personal isticmaala database AWS ka, kuwaas oo isticmaala personal ahaantooda ama company ahaan ama cloud computing adu hadba waxay isticmaalayaan in ay data gashadaan. Marka cloud AWS waa ka ugu soo horeeya marka la eego storageka wax kaydiya cloud computingka. Haddii aan isla eegno Google Drive oo isna ku xiga kaalinta labaad ku jira ee adduunka ugu caansan. Google Drive, Google Cloud ama Google Drive waa isku mid, iyagun baa shirkadu isla Google ayuunbaa isle. Marka Google shirkadda caanka weeye ee YouTube-kana iska leh. Marka wuxuu ku siinayaa library fara badan, kuwaasoo ku enable garaynaya inaad si fudud ugu kaydsato ama aad ugu maamusho ood ku samaysato cloud. Haddaba si fudud ayaad isagana ugu kaydsan kartaa warbixinada ama databaseka aad doonayso in aad ku kaydsato. Haddaba cloud computer waa maxay adeegyadu bixiya? Wuxuu bixiyaa adeegyo aad u heer sareeya ama uu soo bandhigo sanadla ah. Cloud computing waa infrastructure need aad had iyo jeer u baahan tahay. Haddii every maalin kastana waa wax uu bilaabo ama everyday waa wax uu bilaabo CPU-giisu, haddii ay noqoto transferada lacagaha laisku adeegsanayo, hadday noqoto storage, hadday noqoto RAM bundle waxa loo yaqaano oo caalamka laga isticmaalo, hadday noqoto sample price-ka oo lacagaha aad bixinayso oo kale, waa ka ugu raqiisan ama ugu jaban. Haddii aan isagana halka kaga gudubno adeegyadu bixiyo, waan isla soo aragnay AWS, waan isla soo aragnay. Waxaa inoo haray waa Microsoft Azure. Azure hadda Microsoft Azure waxaa iska leh shirkadda caanka ah Microsoft ee iska leeyahay ninka loo yaqaano Bill Gates. Microsoft Azure waa public cloud waa, laakiin wuu ka liitaa markaad aragto kuwa kale, waana mid kastoo hardware iyo software ba waa loo adeegsan karaa. Haddii teleefanada gacanta xitaa hadday noqoto, waa mid kaa caawinaya inaad ku kaydsato, aad ku maamusho xogtaada. Waxaan ku siinayaa cloud kaasoo aad ku kaydsato ama aad ku qabsan karto adeegyada aad ugu baahan tahay ama aad ku maamuli karto akoonada isticmaalsa sida web browserka oo kale. Haddaba waxaan isla eegi doonaa.
Yaa isticmaalaha Microsoft Azure? Yaa isticmaala Microsoft Azure? Warbixintii u dambeysay ee la sameeyo waxaa isticmaalay 79.9 milyan. MSI computer waxa ku ahaa 78 milyan oo dollar, waa lacag qeexada. Marka aad eeg LG Electroniga, markaad eegto hardware waa $67.7 million. Haddii aad eegto signature linkiga ama linkiyada laisku adeegsanaya, waxaa kamid ahaa 61 milyan point 9 million. Inta kale adiga ayaa akhrisan doona, waa Newscope iyo LinkedIn. LinkedIn waa applicationka caadiga. NTT America waa halka laga leeyahay 48 milyan oo dollar. Marka haddii imika ay noqoto storage, waxa ugu fiican wax loo adeegsadaa waa AWS. Waxaan xagga la degayna waa daruuraha. Daruuraha ayaa maanta wax lagu kaydsadaa meel kastoo adduunka aad ka joogto. Waxaan isticmaalay shirkadaha. Intaa in ka badanba kala soco Elsar Academy, ka baro cilmiga computerka qaybihiisa kala duwan adigoo jooga goob kasta iyo goor.